Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Beesha caalamka oo walaac ka qabta xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. AMISOM oo iska fogeysay ku lug lahaanshiyaha soo qabashadii Mukhtaar Robow ee magaalada Baydhabo. Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo warka soo saartay rabshadaha ka socda xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in dowladda Qatar uu la soo galay heshiisyo dhinacyo badan ah. Nabadoon xalay masjid uu ka soo baxay lagu hordilay gudaha Muqdisho. Gaadiid maalintii shanaad ku xayiran bar kontarool oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirada iyo saraakiisha ciidan ee Puntland oo ka shiray amni xumi ka jirta magaalada Boosaaso. Dowladda Awstraaliya oo Qudus u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Iyo xabad joojinta Yemen oo dhaqangeli weysay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii idaacadda Kulmiye oo intii aad maqasheen ka faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa walaac waxa ay ka muujisay xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Howlgalka AMISOMna waxay iska fogeeyeen ku lug lahaanshiyahooda soo qabashadii Mukhtaar Robow ee magaalada Baydhabo. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid xubin ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo ku dhintay Baydhabo, ayaa lagu qoray waray beesha caalamku ka soo saareen kacsanaanta ka jirta magaalada Baydhabo. Taageerayaasha Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa Baydhabo ka dhigay mudaharaadyo rabshado wata oo uu dhiig ku daatay wixii ka dambeeyey Khamiistii oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Abuumansuur ka soo xirtay xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladaha Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen inay taageerayaan doorashada Koonfur Galbeed, waxa ayna ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay xushmeeyaan hanaanka doorashada. Waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal waxdhisa si dib loogu xaliyo kala duwanaanshaha siyaasadeed loogana hortago caqabadaha si loo horumariyo siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka, ayay warkooda ku sheegeen beesha caalamku. Waxaa xusid mudan in beesha caalamku aysan soo hadal qaadin wax ku saabsan xarigga Mukhtaar Robow oo Muqdisho ku xidhan. Dhinaca kalena, war ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in AMISOM aysan kaalin ku lahayn xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo u soo wareejintiisii Muqdisho. Madaxa AMISOM Francisco Madeira ayaa sidaasi sheegay, waxaana lagu daabacay warkan barta internetka ee howlgalka. AMISOM ayaa waxa ay sii wadaysaa aqoonsiga iyo xushmadda ay u hayso madax bannaanida dalka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxayna ku celinaysaa inay dhexdhexaad yihiin howlaheeda fulinta ee waddanka ay ku joogto, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay AMISOM. Warka AMISOM ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la baxay Badbaado Qaran ay beesha caalamka u qoreen warqad ay ku sheegeen inay AMISOM ku xadgudubtay howlihii ay u xil saarnayd. Xarigga Mukhtaar Robow waxaa sida la xaqiijiyey ku lug lahaa ciidanka Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo, hase ahaatee ma cadda in ciidankaasi ay howlgalka ka tirsan yihiin iyo in kale. Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Kadib labadii maalin ee lasoo dhaafay markii ay ka dhacayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dibadbaxyo rabshada wata, kaasi oo salka ku haya xarigii loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ah musharaxiin doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasilooni darida maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa war-saxaafadeed ka soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in la ilaaliyo xasilooniyadda iyo deganaanshiyaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaalinta amniga magaalada Baydhabo iyo nabad ku noolaanshiyaha shacabka dhexdooda ah, iyaga oo si dhow la shaqaynaya madaxweynaha ku-meel gaarka ah ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan maamulka Koonfur Galbeed, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda amniga waxay kala shaqayn doontaa dhammaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku saleysan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka.
Arrintan ayaa imaanaysaa xili siyaasiyiinta, waxgaradka iyo musharaxiinta qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku baaqayeen in la qaboojiyo dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka taagnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Rabshadaha socday ayaa waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed.
Mahadsaned Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la shiray jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Qatar ku nool ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar uu la galay heshiisyo badan oo dhinacyo taabanaya, waxaana heshiisyadaas ka mid ah mid dowladda Qatar ay ku dhisayso waddooyinka waddanka iyo sidoo kale tekadda magaalada Hobyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Qatar oo shir loogu hadlayay dhaqaalaha ugu qaybgalay ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ula galay heshiisyo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in heshiisyo dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo iskaashiga labada dowladood dhex mara ula galay Qatar, islamarkaana uu yahay mid muhiim ah.
Halkan waxaan kala saxeexannay marka heshiisyo cusub oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha, sida la isugu xiri lahaa bangiyada dhaqaalaha labada waddan, siday isu kaalmaysan lahaayeen ganacsatadu, siday isugu imaan lahayd, maalgashi ay sameeyaan lagu sameeyo dalka Soomaaliya, iskaashiga gaadiidka badda, cirka, dekedaha iyo iskaashiga amniga. Waa heshiisyo waaweyn kulligood oo wax ku ool ah oo lala galo keliya dowlad la aaminsan yahay inay mustaqbalka faa'iido keeni karto.
Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan saameyn ku yeelan doonin mooshinka yaala mar uu yidhi:
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Dalka Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ugu qayb galay shir 2 maalmood soconayay, kaasi oo lagu hadlayay dhaqaalaha, iyadoona dowladda Qatar ay sheegtay inay bilaabayso mashruucyo lagu dhisayo dekedda Hobyo.
Xalay kadib salaadii cishaha ayaa rag bistoolada wata waxa ay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ku dileen nin la sheegay inuu nabadoon ahaa. Ragga hubaysan ayaa nabadoonka dilay xilli uu ka soo baxay masjid uu ku dukaday, waxa ayna ku hor dileen masjidkii uu ka soo baxay. Dilka kadib ayaa kuwii geystay ay isaga baxsadeen goobta, iyada oona dadkii masjidka joogay ay wajaheen cabsi badan. Dilka ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay waaxda saddexaad ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Markana magaalada Gaalkacyo, gaadiid shixnado sidaa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maalintii shanaad uu ku xayiran yahay bar kontarool oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Maalintii shanaad ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa xayiraada saaran isu socodka gaadiidka ganacsi ee gobolada koonfureed iyo waqooyi isaga gudbi jiray. Gaadiida badan ayaa ku xaniman koontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo loo diiday inay u gudbaan dhankii ay u socdeen. Baabuurta ka baxday gobolada dhexe iyo kuwa ka yimid gobolada Bari iyo Nugaal ayaa halkaasi ku go'doonsan, waxaana ku sugan goobtaasi rag isbaaro dhigtay oo gaadiidka is-hor istaaga ku sameeyey. Qaar ka mid ah darawallada oo aanu la xiriirnay waxay sheegeen in weli maalintii shanaad ay baabuurtu ku xaniban tahay magaalada Gaalkacyo, waxaana ay sheegeen in arrintani ayaa saameyn adaga ku yeelatay howlahooda, islamarkaana laga diiday inay u gudubaan magaalooyinkii ay ku sii jeedeen.
Lacag haddii naloo haysto waaba tasha lahayne, wax lacaga ma haystaan, waddada waaba xiran tahaa nala leeyahay, qabaano iyo balaaya waddada xiratay. Iyadoo isbaaradii haddana la qaadi rabaa, taliyaha ciidanka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi wax la qaadi kara lama arko ilaa aniga layla hadlo oo lai yimaado. Wadahadal kabacdina wax ka soo baxay meeshii mara, meeshaan ku dhibaysana wax noo maqan iyo wax aan sugayno midna lama arko, ma garad.
Waa gartay. Haddii sidaas ay wax yihiin, ma samayseen xiriir taliyaha booliska oo aad u cabanaysaan oo arrintan in wax laga qabtay ay tahay, maadaama la sheegay in asaga uu arrinkan ka dambeeyo?
Walaalow, taliyaha booliska annagu horta isma naqaan, kuwii meesha joogay is yaqaaneen oo xitaa la hadli waayey uu yidhi oo baabuurta fasax markii la yidhi uu yidhi warkiina ma rabo baaritaan la yidhi, anaku marka maba naqaan ninkii dad musaafir ahana ilaa meesha cidna kama naqaanay.
Waxaan ku baaqaynaa niyo wixii waxgala iyo wixii waxgara iyo wixii islaama, madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaan inuu naga qaadaan isbaarooyinkan waan ugu soo noqonaa. Hadda maahan kow maahan laba maahan.
Dadkaas dabacdadeed gaadiidka kule ilaa xilli afartameeyo gaari weye markaan oo si u badan yihiin Guriceel iyo Dhuusmareeb u raran iyo Beledweyn. Waxyaabaha lagu haysto isbaara haysata fawdaha oo baalka la yidhaahdo haddana famil ahaana oo laleeyahay reer hebel weye nimanka halkaa joogay baalka la yidhaahdo waa lagu maqan yahay. Gaadiidka sida badan markuu soo gaaro magaalada la yidhahdo Gaalkacyo ilaa meesha la yidhahdo Gelinsoor, ragaa wax badan la shaqeeya, wixii ka taakaysma raggaasa waxa weye loo diraa ayaga. Waxa weeye hadda aan arrinkii ilaa xilligan wax jawaaba kama hayaan. Habeenkii shanaad ayse mareen 5 habeen ah hadda gaadiidku meesha jooga, shantaas habeen baalka la yidhaahdo wax soo jeeda iyo wax iska daba wareegay intaa way leeyihiin. Ilaa iyo xilligan wax xal ama ka bixin. Annakuna hadda cid ka sarreysa oo baalka la yidhahdo kaleto u gudubno oo aan arrinkaas aan kaga war dhowrno waan la'ana ilaa iyo xilligan.
Dhanka kale waxaa jirta baabuur shixnado ganacsi sida oo ka yimid gobolka Bari, kuwaas oo u sii jeeday gobolada dhexe sida Galgaduud iyo Hiiraan, hase yeeshee halka ku xaniman. Gaadiidka ku xaniman magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo tiro ahaan gaaraya 40 baabuur oo isaga gala gooshi jiray koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa caqabada ku noqotay maalmahana ganacsi dad badan oo arrimahaasi shaqo ku lahaa. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasiirada iyo saraakiisha ciidanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ka shireen amni xumada ka jirta magaalada Boosaaso, waxaana la tilmaamayaa in lasoo saaray qodobo dhowr ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga magaaladaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dilal qorshaysan ay kooxo hubaysan ka geysanayeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, haddana kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada iyo xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland waxa ay soo saareen warmurtiyad ay ku sheegeen in wax laga qabanayo xaaladaha ammaan darro ee ka jira gudaha magaalada Boosaaso. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay doonayaan in tallaabo ku habboon ay ka qaadayaan maleeshiyaad lagu tilmaamay in amni darro ay ku hayaan magaalada Boosaaso. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirka ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa lagu sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo doonaya in ay dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, islamarkaana saraakiisha ciidamada iyo ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Boosaaso ay tallaabo ka qaadi doonaan kooxaha iska abaabulay magaalada Boosaaso ee dhibaatooyinka amni darrada halkaasi ka geysanaya. Dhanka kalena, Puntland ayaa si buuxda u soo dhoweysay heshiiskii taariikhiga ahaa ee lagu dhameeyey colaaddii u dhexaysay beelaha walaalaha oodwadaaga ahaa ee kal hore ku dagaalamay deegaanka Dhumay oo ku yaala koonfurta gobolka Sool, waxaana dhowaan beelahani ay ku heshiiyeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha xukuumadda maamulka Puntland ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaanba isimadii ka howlgelayay nabadaynta beelahaasi walaalaha, waxaana Puntland ay sheegtay in ay fulinayso kaalinta heshiiskaasi uga aadan.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, hase ahaatee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xabad joojintii u dhexaysay ciidamada dowladda Yemen iyo Xuutiyiinta ayaa lagu soo warramayaa inay burtay kadib markii ay isku dhaceen amaba isku dhac u dhex maray ciidamada labada dhinac ee isku horfadhiya magaalada Xudayda. Dadka degan magaalada Xudayda ayaa sheegaya in ay maqlayeen rasaas iyo hubka culus oo ay isdhaafsanayeen fallaagada Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen oo taageero ka helaya xulafada uu hogaaminayo Sacuudigu. Dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dhowaan fallaagada Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ay heshiisyo ku gaareen dalka Sweden, heshiisyadaas oo qayb ay ka ahayd xabad joojin dhex marta labada dhinac. Ugu dambayntiina, dowladda Australia ayaa waxa ay sheegtay inay Qudus u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay Qudus u aqoonsatay inay tahay caasimadda Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan qorsheynaynin inay caasimadda Tel Aviv safaaradda ay ku leeyihiin ay u raraan magaalada Qudus tan iyo inta xal nabadeed laga gaarayo. Dabayaaqada sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil.
Bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay kasoo horjeesteen go'aanka dowladda Maraykanka ee ahaa in Qudus ay tahay caasimadda Israel. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhegaysanayseena intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu seegayna radiokulmiya.net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga dhegaysanayaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana kale FM, dunida oo dhan live streamka. Nabadgelyo.